Xaaladda aabba hadda kulle xanuunku waa sidiisii wuu hayaa. Natiijadina waxaan ogaan karnaa un markaan dhakhtarka aan doonaynay Addis Ababa aan la tagno, markaan baan ogaan karnaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa inaan Addis Ababa u baxno. Xaaladda aabbana hadda waa sidaas weeyaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mahad celin aada u ballaaran xubnihii ugu firfircoonaa ka howl qaatay, aan rajeynaya inay mar walbana garab yihiin, ay ka mid yihiin walaal Cabdi Baaruud, Ibraahim Cabdiqaadir, Cabdixakiim Binadiid. Bismi Illaahi Raxmaan Iraxiim. Magacaygu waa Mahad Khaalid ama Mahad Maxamed Maxamed Sheekhow, loona ogaa ama Facebooka igu qoran yahay Mahad Khaalid. Haddii aan warbixin kooban ka bixiyo xaaladda caafimaad ee aabbahay, aabbahay waa nin bare sare ahna maamule dugsiga hoose dhexe ee centerka Siifaan ee degmada Godgod. Muddo 90 cishaa ayuu aabbahay xanuunsanaa. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo ku guda jiro gudashada waajibaadkiisa shaqo ayaa waxaa la kulantay aabbe inuu minallaahi un wax lugtiisa kaga dhaco, meel uu saa lugta yar saareen baa laga soo raacay, halkii waa ugu miyir dambeysay. Xaafadda markii la geeyey, adigu la tacaalid fara badan markaanu sameynay, waxaanu door bidnay inaan u gudbino meesha markaa aan u arkayno inaan dhaanto meesha aan joognay. Markii loo soo gudbiyeyna, meeshii iyadana dawadii taallay iyo adeegeeda caafimaad oo iska koobnaa oo degmooyinka waa iska ogtihiin qalab inayna ku jirin. Xaaladda aabbo oo aad u cakirnayd iyo raaxadda eebe oo roobabkii jid ka dhacay ayaa kaliftay inaan horta arrintan ay sidaa noqoto. Waxaan u mahad celinayaa oo mar walba aan doonaya inaan xuso walaalkay Maxamuud Sayid oo runtii ii fidiyey garab aad u cajiiba oo ilaa meel goorigo-an aabbahay kasoo qaado oo ilaa iyo Jigjiga ugu dambeynta xitaa asiiska ugu badnaa ka qayb qaatay. Marka anigu isma aanan lahayn dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ee baahidaada u bandhig ma aanan lahayn, laakiin wax dhaqaalahan anigu haysto anigoo ka duulayo oo u arkayo inaan dabooli karayo marka ayada ayaa muddadii 90-ka shayda aabbahay xanuunsanaa wixii dhaqaalihi awoodin lahaa ay iga baxday, ugu yaraan ina Jigjiga la keeni kara. Ayaa waxaan go'aansaday inaan markii dambe wixii aan anigu raasamaal u lahay oo u arkay wax keliya maanta aan kaga faa'iidaysan karo fursadda dabiibka aabbahay caafimaadkiisa, ayaan soo bandhigay inaan iibsado teleefonkaygii iyo laptopkayga. Weliba aanu filaynin falcelin intaa leeg inay keenayso. Markii bulshada Soomaaliyeed ee damqashada leh, bahda saxaafadda, ururada samafalka ay ii gurmadeen, heer waxaa la gaaray aniga dhaqaalihii intaa la kofargareeyey teleefonna laptop la ii keenay oo la dhahay laptopka ay sida ay ka maanu siinayna. Marka xaaladda aabba hadda kulle xanuunku waa sidiisii wuu hayaa. Natiijadiina waxaan ogaan karnaa un markaan dhakhtarka aan doonaynay Addis Ababa aan la tagno, markaan baan ogaan karnaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa inaan Addis Ababa u baxno. Xaaladda aabbana hadda waa sidaas weeyaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mahad celin aada u ballaaran xubnihii ugu firfircoonaa ka howl qaatay, aan rajeynaya inay mar walbana garab yihiin, ay ka mid yihiin walaal Cabdi Baaruud, Ibraahim Cabdiqaadir, Cabdixakiim Gamadiid oo saxaafadda dhankeeda iyo saxafiyiinta kale aanan xusi karayn inaan magacyadooda garanayno Soomaaliyeed daafaha deegaanka deegaanada Soomaaliyeed ee geyiga Soomaaliyeed joogta, ururada dhalinyarada, jiilka dhalinyarada deegaanka ka jira iyagana garab istaaga walaalnimada ii buuxiyey, bulshada kala duwan ee deegaanka Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba joogtay tan iyo xalay ila soo xidhiidhayay, mid dhaqaale iyo mid xaal waraysiba. Waxaan rabaa inima mahad celin kara dhammaantiin, laakiin waxaan si guud inuu leeyahay mahadsanidin. Magacyadiina ma xusi karo, qof walba Ilaahay meeshuu joogo ha ku xuso oo ha ku maamuuso. Aabba hadda waxaanu ku sugnahay xaruntii deegaankee magaalada Jigjiga. Kiiska aabbo oo aad lugtiisa u adag tahay, waxaanu go'aansanay inaanu Jigjiga Addis Ababa u gudbino. Marka Addis Ababa u gudbaynaa. Addis Ababa markaanu tagno, waxaan rajaynaynaa haddii xaaladda annagu sii ballaarato in bulshadii walaalahayga annagoon baahida annaga u sheegin dareentay ka damqatay, habkaan noo fahantay, inay haddana garabkoodii iyo garab istaaggoodii noo sii wadi doonaan. Haddii Ilaahay intaa ku koobana, Ilaahay qof walboo doonayo inuu waxna siiyana uu sidaa ku mahadsanaanayo. Waxaan rabaa inaan halkan arrintan deegaanka Soomaalida ee caanka ku yihiin ee taageeridda iyo isgarab istaagga, walaalnimada iyo diirka Soomaalinimada ku dheehan tahay aanu halkan ka cadayno. Geyiga Soomaaliyeed bulshada ku wada nool dhammaanteedba waa bulsho astaan u ah iscaawinta iyo isu gargaaridda. Waxaan rajeynaynaa inta hadda dhimanna haddii kiiska noo sii ballaadho ilaa dil iyo dibad inaan la gaarsiinayo, dibad hadday kiiska aabbo noqdo xitaa inaan nalaga kofargareyn baan rajeynaynaa oo walaalaha Soomaaliyeed ayna garab istaagi doonaan. Hadduu soo kordhana waxaad kala socon doontaan barahayga Facebooka Mahad Khaalid iyo sidoo kale dhalinyarada ay caawinaysa hadda way la socotay, aad kala warbixintooda saacad saacada ula socon doontaan insha Allahu tacaala.
Maxamed Soomaali oo dhalinyaro deegaan ka mid ahaa, asagu deegaan ahaan maaha, annaga walaalaan Maxamed Soomaali si gaar iyo si guud ba ugu mahadceliyo. Runtii intii aan arkayay xaaladda, raggii ugu firfircoonaayo ka qayb qaadanayay, Macruuf Xaaji Xasan Gallayd, Miftaax Xaaji Dirir oo asagana run ahaantii ka mid ahaa dhalinyaradii saxafiyiinta.
Maalin wanaagsan. Anigoo magacayga la yidhaahdo Maxamed Maxamed Sheekhow oo Qaalibna ku magaca dheer, wiilka arteen Mahad Qaalib la dhahana aabihii aanahay. Waxaan ka warramayaa xanuunka aniga hadda i haya ee lugta iga haya ee ilaa sinta ilaa calacasha kabta la geliyo iyo cidyahaba ku siman. Dhowr isbitaal baan soo mariyey, daawooyin badan baa qaatay, qur'aan baan saaray. De xanuunkii waxaan u qaatay uun inuu lugta xanuunkeedii inuu ama ani daaqadda iga saarahayo ama ayada ay daaqadda ka baxayso, ta kalena way ka yarato, waa lagu dhimato, xiidaa shaqaynaynin baa la sheegay. Taasi waa taas. Midda kale, subax anigoo iskuul u socda, macallin iskuul baan ahaa, weliba horjoogaan ahaa, 2 saac oo subaxnimo ayaan dhalinyaro wax ila dhigahayo macallimiin ahaa ayaan xaafadooda ku leexdaan dhahay, "Soo baxa, waqtigeena waa la gaadhaye, waan soo labisanaynaa." Dumar bay ahaayeen, waan soo labisanaa. Marka kadinkii aan taagnaa baan ood yar saarayd, oodii baan lugta marka horeba saaray. Markaan intaa dhahay gabdhihiina lugta deji baan dhahay, halkaas marka dhudhunka dhexdiisa baa loogu dhuftay. Sidii loogu dhuftayna halkan baa ku dhacay, halkii baa laga qaaday. Marka maanta markaan ku daro tirsigii, 70 maalmood bay ii tahay. Habeen iyo maalintoona hal sekanana weliga indhahay isuma qaban, waana wareegeysanhay. Waxaana arrintaana dhakhaatiirta iyo shacabka iyo dadweynaha arrintaa ka qayb qaatayna mahad iyo abaal baan u celinayaa, oo Ilaahay baan u baryayaa inay dadkii ka qayb qaatay inay ayagana xasanaad iyo ajir khayr la Allaha siiyo. Anigana haddii Alla iga caafiyo dhibaatooyinkan, hadday tayi tahayna Alla ii dhib yaray. Wax soo saaray ee waxaan ahaa, maadaama aan macallin iskuul ahaa, dugsi waxaa form 1 iyo form 2 isugu jira, dugsi hoose, dugsi dhexe isugu jira, yaa meesha ka furnaa. Waxaa la dhahayay center Sifaan baa la dhahayay, degmada Godgod baa laga xukumahayey, gobolka Afdheer bay ka tirsanayd. Centerkaasi maamulihiisi baan ahaa. Waxaa iga go'naa bulshadaas intii iskuulka dhigata ee ardada ah ee directiga iyo inta waxbarashada waaweyn ee magaalada dhexdeeda ku jirta dhammaantood inaan horumar waxbarasho intaan u sameeyo jahliga kala dagaalamo, oon dad wax tayo leh oo sida bulshadan idinka aad tihiin oo kaleeto, habkaad wax u fahanteen, aad u arteen, horumarkaad samayseen, saad isku gacan qabanaysaan, isku taageeraysaan, dad sidaasoo kale wax iskugu geli kara, isku gargaari kara, ummadooda iyo dalkooda iyo diintooda anfici kara inay noqdaan. Marka taasaa iga goonayd, go'aankaygiina aan kaasuu ahaa. Dee anigu uurkayga soo buu Ilaahay ii raacay, dadkaygii Soomaaliyeed iyo walaaladii muslimiinta hadday ii saacideen oo xanuunkayga ii saacideen, mahad Ilaahay baan u celinayaa.
Baahi muuna sheeganin, yani baahi wuu sheegay, laakiin si wuxuu u sheegay Si wuxuu u sheegay qalbiyada dadka saameysay.
Adag buu sheegtay.
Yani wax isiiya muuna dhihin, badeeca uu hayay iyo alaab uu hayay oo halkii u dambeysay, yani qofka teleefonkiisa waa halka u dambeysa, laptopkiisana waa halka u dambeysa. Marka halkii u dambeysay buu soo istaagay. Dan tii un baa laga falceliyay, dhammaantay aan ka wada falcelinay, aniga, Nasradiin, ninkan halkan, nimankan halkan jooga, Maxamed iyo Cabdixakiin, nin kaloo saaxiibana oo Cabdi Baaruud yidhaahdo oo isna iminka inaga maqan. Kooxdeenaasun baa ka gelgelinay iyo Soomaaliya oo dhan. Kadib waxaan go'aansanay in aadan baahanin, dhakhtar fiican lagu geeyo, wax alla waxaan qaban karnaa anagu tabarteena ah Ilaahay dartii inaan u qabano. Dadkuna waxay moodaan ceeb, yani in qofka ay hawl ka tanbadato ceeb maaha. Inay hawsha ka tanbadatay inuu qarsado unbaa ceeba, laakiin hadduu yidhahdo ni hawshan waa iga tanbadatay, walbahaarkaas iyo culeyskaasna wuu ihayaa, ha layla qabto hadduu yidhahdo, waxa islaam loo yahay waa intaas.
Sax, islaam walaa islaam loo yahay Islaamnimada intaan ba laga rabaa mogta.
Marka adeer wax lagugu
Aabbahay iyo walaalkay waa kana lama baahne.
Marka adeer.